Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobada aan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo maanta lagu aasay magaalada Baydhabo, barakaca ka dhashay dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Waa sidee xaaladda dadkaasi soo barakacay?
Markay xabadihii iyo wixii dhaceen, dadkii in yar in yar oo waxba aan ahayn baa la dhex taagnaay, waa laska soo carray oo magaalada yaa la imaaday oo amni loo turin.
Ukraine waxa ay ku baaqday in Qaramada Midoobay ilaa Qayrta Cas loo ogolaado baaritaan inay ku sameeyaan maxaabiis ku dhimata weerar ka dhacay deegaanada la haysto. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaaladda magaalada Goome ee dalka Congo oo degan kadib dibadbaxyo Qaramada Midoobay looga soo horjeedo halkaasi ka dhacay iyo wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Aanse ku bilowna wararka caalamka ee BBC da. Axmed Mursal Xuseen ayaa diyaar u Axmed.
Mahadsaned Faadumo. Baadariga weyn ee madhabta Katoliga Pope Francis ayaa sheegay in arrimo caafimaad ay u badan tahay in ay ku qasbaan in safaradiisa uu yareeyo oo ay suurtagal tahay in uu xitaa shaqada ka fadhiisto. Baadarigan oo 85 jir ah ayaa la hadlayay warfidiyeenka kadib socdaal 6 maalmood ah uu ku tegay dalka Kanada. Gabadfallada ay la kulmaan ardayda wax ka barata iskuullada qadiimka ah ayuu ku tilmaamay inay yihiin xasuuq, iskuulladaas oo intooda badan ay maamusho kiniisadda Katoligu. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Ciraaq Muqtada al Sadr ayaa mudaharaad ka dhigay magaalada caasimadda ah ee Baqdaad. Ururka Amesta al Sadr ayaa ka soo baxay doorashooyinkii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, iyaga oo leh garabka ugu weyn ee baarlamaanka, balse ma lahan aqlabiyad. Kutlada ay iska soo horjeedaan ayaa haatan ah midda aqlabiyadda ku leh baarlamaanka, waxayna doonayaan in wasiir hore oo lagu magacaabo Maxamed al Suudani loo magacaabo ra-iisul wasaare, tallaabadaas oo wadaadku uu ka soo horjeestay. Dibadbaxayaasha mudaharaadka ka dhigaya Baqdaad ayaa lulaya calamo, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhegyo kala duwan. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu dilay magaalada Butembo ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo intii uu socday dibadbixii ugu dambeeyey ee looga soo horjeedo ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Banaanbaxayaasha ayaa ciidamada ku eedeeyey inay ka gaabiyeen inay shacabka ka difaacaan weerarada uga imaanaya kooxaha hubaysan. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ay ku dileen in ka badan 100 askari oo Ruush ah gobolka Kherson ee koonfurta dalkaas, weeraradaas oo ka dhan ah gulufka ay wadaan ciidamada Ruushku. Waxay sidoo kale sheegeen in laba xarumood oo rasaasta lagu kaydiyo iyo 7 taangi ay gobolkaas Jimcihii ku burburiyeen. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa shaaca ka qaaday tafaasiil ku saabsan aftida codadka asalka ah ee baarlamaanka. Aftidan ayaa dadka reer Australia waxaa lagu weydiin doonaa inay ogol yihiin in dastuurka wax laga bedelo oo xuquuq dheeraad ah la siiyo qowmiyadaha Aborigines iyo Melanesia ee ku nool jasiiradda Torres Strait ee ka baxsan Queensland. Warka caalamkuna waa naga intaas.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Mursal oo inala socodsiinaya wararkii caalamka. Haatanna ho diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Aanu ku bilownay magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu aasay wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim oo shalay qarax lagu dilay isaga, wiilkiisii iyo darawalkiisii wax yar uun kadib markii ay kasoo baxeen salaadii Jimcaha. Wasiiro ka tirsan maamulka, madaxda gobolka iyo saraakiil ciidan ayaa ka qayb gala aaska. Haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa haatan qadka si toosa ugu jira. Ibraahim, bal arrintaas faahfaahin inaga sii.
Faaduma Saaka aroortii ayaa la aasay meydka wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo shalay ku dhintay qarax waddada dhinaceeda la dhigay oo gaarigiisa qabsada wax yar uun kadib markii uu kasoo baxay salaadii Jimcaha. Waxaa wasiir kale la aasay wiil uu dhalay iyo sidoo kale darawalkiisii. Waxaa isla qaraxaasi ku dhaawacmay wiil kale oo uu dhalay wasiirka geeriyooday oo isaguna hadda.
Xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo shalay gelinkii dambe loo soo qaaday, iyadoo xaaladiisu ay cusleed markii hore, laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegayaan inay weli ku dadaalayaan xaaladda caafimaad ee wiilkaasi yar. Aaska wasiirka Sheekh Xasan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kale maamulka gobolka iyo saraakiil ciidan, dhammaan dadkii aaska ka qayb galay ayaa u duceeyey wasiirkii geeriyooday Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, sidoo kale iyo dadkii kale ee qaraxaasi Faaduma ku dhintay. Guud ahaan waxay ahayd maalin ay Baydhabo ka jirtay murugo iyo tacsi loo sameynayo wasiirkaasi. Isla maamulka Koonfur Galbeedna magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxaa duca loo sameeyey guddoomiyihii degmada Marka Cabdulaahi Waafo oo isna Arbacadii qarax lagu dilay magaaladaasi. Dhow iyo 10 qof ayaa la dhintay guddoomiye Waafo. Guddoomiyaha gobolka Ibraahim Aadan Najax iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay ducadaasi loo sameynayey duqii magaalada ama guddoomiyihii degmada Marka ee Arbacadii la dilay. Guud ahaana dhacdooyinkaasi waxay ka dhaceen Baydhabo iyo Marka dadkaasi madaxda ah lagu dilay, waxaana sheegtay Al-Shabaab oo sheegay inay bartilmaameedkoodu ahaayeen wasiirka la dilay iyo guddoomiyihii degmada Marka Cabdulaahi Waafo. Faadimo.
Marka Ibraahim, ced loo soo qabtay oo la tuunsan yahay ma jirtaa?
Qaraxan wasiirka uu ku dhintay ilaa hadda cid ay boolisku shaaciyeen ama maamulka ay shaaciyeen in loo qabtay ma jirto, laakiin sidaan wararka ku helina howlgallo ayay ciidamada ammaanku wadaan. Goor dhaweed mar aan la xiriiray madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed xafiisya ama ilo ku dhow dhow, waxay ii sheegeen in ay boolisku ka warbixin doonaan arrintaasi iyo haddii ay jirto cid loo soo qabtay iyo haddii cid lagu daba jira ay jirtaba. Marka dabcan waxaan ka sugaynaa waa laamaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed in ay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan qaabka weerarkaasi u dhacay, cidda ka dambeysay iyo sidoo kale haddii ay jirto cid loo soo xiray. Marka waxaan sugnaaba waa warbixinta hay-adaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Faadimo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo qadkas toosa ugu jiray. Weli wararkaasi Koonfur Galbeed ayaanu ku guda jirnaa. Dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool iyo kuwii toddobaadkii hore ka dhacay Yeed ayaa waxay horseedeen in dadka shacabka ee halkaas ku nool ay u barakacaan deegaano ay kaga badbaadi karaan colaadda. Meelaha sida weyn looga barakacay waxaa ka mid ah degmada Ceelbarde. Haddaba Kaysane Abuukar waa guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Ceelbarde, waxaana ka wareystay xaaladda dadkaas kasoo qaxay dagaalada u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Faadumoy, horta dadku markuu yeeryahay ka tirsi ahaan ama dadku uu af xidhan yahay oo xidhmahayo oo si wax la tiriya wuxuu intaa ku egyahay ayuu tirsigu horta yuu dhammaystirmi karaa. Marka bay waa furan yahay tirsigu, waa socdaa dadku ayaga xagga besa ma ahane dee xaggan qolyahan dee hadda nabadiidka ay jiraan ee dadku ay ku dhibaateeyeen buu dadku aad ba uga socdaa oo ka qulqulayaa. Marka horena dee barakac fara badan oo dad ka soo cararay meelahan hadda ay ayagu ay degan yihiin baa waddanka yaa aada u joogay. Kadibna hadda waxaan haddana ay sameeyeen falalkan hadda ay ka sameeyeen degmooyinka dad aagaga joogay hadduu reemihii yahay hadduu aagaga deganaaba ayaa soo barakacay oo ku soo cararay magaalada. Dadkuna saad u ogtahay baa abaaro ba'an baa jiray oo dabool ah oo abaar baa lagu jiray. Roobkii dhaweyto wuu yaraa, kii horena maba jirin ee dayrtii, kii hadda gugiina wuu yaraa. Saa darteed dadka reer miyigaaba iska xolobelo tuulooyinka la iska joogay iyo meelo waxaa la iska joogay hadda daryeel fiican aan ku haysanin. Kadib haddana markii xabadihii iyo wixii dhaceen dadkii in yar in yar oo waxba aan ahayn baa la dhex taagnaay, waa la iska soo cararay oo magaalada yaa la imaaday oo amni loo tureysay.
Barakacan ugu dambeeyey ee goormuu bilowday?
Hadda intan hadda dagaaladan hadda ay ka bilowdeen dee xuduudan ay ka bilowdeen dheer bay uu bilowday.
Xaalkooda waa sidee marka dadka?
Waa dad liita dadku, saan kuu sheegay, dadku horta inta badan dad xoolo dhaqato ahaa. Abaartii hore ee gugii hore ee dayrtii hore ee roobkan hadda ka horreysay ayaa waxaa weeye roobkii la waayey, ayagoo xoolihii roobkii ay waayeen oo ay leedeen ba haddana gugii roob yar ka da'ay oon macno lahayn, ayadoo sidii aysan waxbaba lahaynin oo abaartii ay dadka u baabiisay oo dadka badi u joogay haddana hadda colaadahan qabsadeen ayagoo meelaha tuula tuuli iyo meelo iska jooga. Marka hadda amnigii iyo abaarihii baa iskugu darmaday, labadiiba amnigu xumaaday abaarihii. Marka saa darteed waa dad badan way dad oo hadda beryahan aad ugu soo magaalada.
Dadku ma magaalada iska soo galeen mise magaalada banaankeeday degeen mise waxaa jira meelo gaar ah oo loogu talagalay oo la dejiyey?
Dadku waa iska joogaa banaanka, laakiin banaankii waxayn waxba Bilay noloshiiba mayn haysaninba. Qawskii xaafadii meel deganba waxa weeye intaas oo qaws ayaa ku dhex nool hadda Ceel Berde oo kusoo daadatay. Taana waxa weeyaan waa dadkii dee ayad aad looga imaaday oo nabadidku dadku uu aad oga soo qaxay, Bakool oo dhan laga soo qaxay oo laga imaaday aagga dhexda ah ee magaran dadku u noolaa waxaa kusoo cararay baa kadib haddana waxaan dhaceen. Marka dadkii banaankii kuma sugmi karo, waxaan banaankii waa joogaa dad badan, laakiin waxa weeyaan xaafadihii buu dadkii nolol raadsanayaay oo dhex daadsan yahay, banaankana way degan yihiin oo way yaalaan.
Warar aan shalay helnay waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah dadkii soo barakacayay intii ay waddada ku soo jireen ay miino halkaas kula qaraxday. Marka ma haysaan warka?
Way jiraan, haa, way jiraan khasaare, way jiraan dhimashana way jirtaa, dee dhaawacna waa iska jiraan, minooyinka waa jiraan, minooyinka wax waa ka jiraan.
Hadda qorshihiina idinkaga aadan dadkaasi waa maxay?
Waxaa nagaga aadan deed wixii la kari karo in deed ma garanaysaa ee aanu waxaanu qaban karro aanu u qabanno, wixii kalena deed ee dawladda annagii hadday federaal tahay hadday tahay statekan Koonfur Galbeed ay tahayba inaan dee cabashadoodii un gaadsiino iyo wada ka warqabaana de ayaguna aan usii sheegno waa laga warqabaa dhibka meeshan ka jirta, waxaa maanta aanay ka warqabin ma jira, intaa unbay noqon kartaa.
Kaasina waxa uu ahaa Kaysane Abuukar oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool oo qadka telefoonka igu waramayay. Haatan dhegeystayaasha qodobkaas ra'yigooda Facebook uga soo dhiibtay haddii aan eegno waxaa ka mid ah Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariim oo jooga gobolka Sanaag. Waxa uu leeyahay dad kasoo barakacay deegaano ka tirsan Bakool ee gaaray Ceel Barde aad ayaan uga xumahay in dad Soomaaliyeed dhulkoodii uga qaxaan colaado iyo weliba argagixiso dhulkoodii u diiday, ayuu dhegeystahaasi leeyahay. Dhegeystahan kale waa Cabdisalaan Cali oo jooga Muqdisho. Dad kasoo barakacay gobolka Bakool ee Ceel Barde waan ka xumahay, waxaana moodaa in dadkii Soomaaliyeed ay noqdeen kuwo abaar ay qaxiso iyo kuwo colaad ay barakiciso. Aad ayay u mahadsan yihiin. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Ukraine ayaa waxa ay ku baaqdeen Qaramada Midoobay ee Laanqeyrta Cas loo ogolaado inay baaraan geerida in ka badan 50 maxaabiis dagaal oo lagu dilay weerar ka dhacay deegaanada markaasi la haysto. Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay inay ku dadaaleyso sidii ay ku gaari lahayd xabsiga ay dhibaatadu ka dhacday si loo samata bixiyo maxaabiista dhaawac ah. Ukraine iyo Ruushka ayaa midba kan kale waxa uu ku eedeeyay in uu markaasi weeraray xabsiga. Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaana inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Muuqaal aan la xaqiijin oo ay baahisay warbaahinta Ruushka ayaa muujinaya burbur baaxad leh oo gaadhay xabsiga iyo meydad ku gubtay goobta. Si dhab ah looma oga waxaa ka dhacay xabsiga Olenivka ee uu gacanta ku hayo maamulka gooni goosodka ee Jamhuuriyadda Shacabka Donetsk. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu beegsaday xabsiga si uu u qariyo caddaymaha jirdilka uu u geystay maxaabiista halkaasi ku xidhan. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa ku tilmaamay arrinkaasi dembi dagaal oo si ula kaca ay u galeen ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa dhankiisa ku doodaya in xabsiga lala helay gantaal nooca aan yoolkiisa seegin ah oo ay soo ganeen ciidamada Ukraine. Kira Rudik oo ka mid ah xildhibaanada Ukraine islamarkaana hogaamisa xisbiga mucaaradka ee Golos ayaa ka hadashay maxaabiista lagu laayay xabsiga Olenivka.
Waxay runtii ahayd wax naxdin leh. Waxaan u malaynayo ayaa ah inay sidan u sameeyeen si ay u daboolaan jirdilka iyo dilalka halkaas ka dhacayay. Waxaan ku boorinaynaa ururada caalamiga ah inay baaraan waxa dhacay iyo sababta weli Ruushka loogu ogol yahay inuu sii wado tacadiyada, xitaa iyadoo la eegayo dhammaan shuruucda dagaalka, kuwa caalamiga ah iyo dhammaanba heshiisyada suuragalka ah iyo kuwa aan suuragalka ahayn. Waxaad hadda aragtaan inay leeyihiin Ukraine baa ka dambaysa, taasoo gebi ahaanba aan jirin, balse waxaad aragtaan in istaraatiijiyadoodu ay tahay mid argagax leh kuna salaysan dilka dadka aan waxba galabsan.
Kira waxa ay beesha caalamka ugu baaqday inay wax badan ka qabtaan duulaanka Ruushka oo aanay ku koobnaan cambaarayn oo keliya.
Waxa aan u malaynayo ayaa ah in Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay ay tahay in ay haatan isu yimaadaan. Waxaan u malaynayaa inay tahay in laga bixiyo jawaab adag oo degdeg ah oo aan ahayn cambaarayn kale. Waad aragtaan wejiga cambaaraynta waan ka gudubnay sidaan filayo. Su'aashuna waxay tahay maxaa la sameeyey si tan loo joojiyo?
Maxaabiista xabsiga la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan xogaga Azov ee Ruushka sida weyn La dagaalamay magaalada Mariupol, kuwaasi oo ay xukuumadda Moscow ku sheegtay inay yihiin dembiilayaal iyo canaasiir aaminsan fekerka Naaziga.
Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi warbixinaya aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay intii ay socdeen dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee looga soo horjeeday nabad ilaaliyayaasha Qaramada Midoobay ee ku sugan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Booliiska ayaa kala cayriyay dad fara badan oo isugu yimid magaalada Butembo oo ay ka socotay duugta ilaa 20 qof oo ku dhintay dhowrkii maalmood ee ay dibadbaxyadu socdeen. Ugu yaraan afar magaalo oo ku taala bariga Congo ayaa dibadbaxayaashu waxa ay weerareen saldhigyada Qaramada Midoobay, iyagoo ciidamada caalamiga ah ku eedeynaya inaysan shacabka ka difaacin kooxaha hubaysan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Goma oo ah halka ay dibadbaxyadu ka dhaceen ayaa waxaan ka wareystay Bashiir Axmed Nuur oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee magaaladaasi.
Shaqaaqado yarar baa iska jiray oo shacabkii waddanka ayaa kacay. Marka xoogaa waxay ku yara kaceen UN-ka oo ay la dagaalamayeen, ay lahaayeen waddanka nooga baxa haddii aanan amnigii maaragtay waddanka inaan hagaajin karin. Marka xoogaa dee shaqaaqadaa iska jiray. Marka shaqaaqadii hadda xoogaa waxaad moodaa in isbeddel yar uu ku imaaday oo jawigu degan yahay. Laakiin haddana waxaa jiro mudaharaadyo kale hadda ay cilaaminayaan oo ay leeyihiin isniin walba ha la qabto. Hadda maanta oo kale waxbaa la rajeynaya, laakiin ma dhicin. Laakiin isniinta waxaa laga yaabaa inuu maaragtay mudaharaadyo kale ay haddana ay sameeyaan.
Sababaha ay markaa dibadbaxyadu u istaageen, ma dowladda ayaa soo kala dhex gashay dadkii dibadbaxayay?
Haa, booliista ayaa meelaha ay mudaharaadyadu ay ka jiraan dabcan dadka kale eryayay. Marka hadda laakiin waa jawigu degan yahay, aad buu degan yahaa.
Marka waxyaabaha ugu badan ee dadkan dibadbaxaya ay ka cabanayaan waa maxay?
Sida aan wararka ku maqlay, arrintu waa arrin xoogaa siyaasadeysan oo dowladda qaybna waxay la socotaaba la sheegaya shacabka, qaybna way ka soo horjeedaa. Marka arrintu waa arrin aan maaragtay aan la fahmi karin, laakiin sida aniga hadda xogta aan ku maqlayo, UN-ka waxay iyo shacabku waxay ka dalbaneen oo yidhaahdeen waddanka amnigiisa inaad sugtaan ayaa laydiin keenay, halkan oo joogtaan amnina ma jiro. Waana runa marka loo fiiriyo magaalada Goma dadku cabsi bay ku joogaan, cabsi badan baa jirto oo waxaa la leeyahay nimankii duurka ku jiray hubaysnaa M23 baa xaggan looga yaqaanaa, baa la leeyahay halkaanay taagan yihiin, buurtaanay taagan yihiin, dadkii waa dareenku joog wey. Sidaa darteed waxay dhaheen war nimankan ama naga durjiya oo meel dheer naga geeya ama naga tirtira ama waddanka isaga taga haddii aan amniga sugi karin. Marka adigu arrimo noocaas bay shacabku ka cabanayaan.
Ma shacabka magaalada oo idil ayaa sidaa ka cabanaya mise dad gaar ah oo si gaar ah ay arrintan u qusaysaa jira?
Waa dadka dhan baa ka cabanaya, wax si gaar ay u qusaysa ma jirto. Dad meelaha qaarkood dadku waxay ku leeyihiin waa siyaasad, waxaanoo shacabku waxaa kicinaya qeybo ka mid ah dowladda, waxbay adigu sheegayaan, laakiin wax oo hadda information hadda oo sax aniga taab kama hayo.
Adinka Soomaali ahaan sidee arrintan idiin saamaysay?
Annagu dee Soomaalida waxaan meeshan ku joognaa waan steeshino fara badan baan ku leenahay oo shidaalkan ka shaqaysanaa, qaybo kaloo xawaaladaha jiro, qaybo kaloo ganacsiyaha jiro, way fara badan yihiin Soomaalida meeshan ka shaqaysato. Wuuna saameeyey dabcan. Maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyadii baabuurtanadii shidaalka noo keenaysay, alaabada noo waday oo dhan waxay ku xanimeen xuduuday ku xanimeen, laakiin alxamdulillah mar dan waana loo soo daayey. Marka ganacsigu waa dee kolley dad kale aan wax la qabnaa oo saameynta dad kale uu u geysanayo baan anaguna ayuu saas oo kale noo saameynaya, wax hadda si qaasa nagu ah ma jirto. Annaga naftirka inaga Soomaalida waxayba noo arkaama dee nimankan ay cayrsanayaan oo ay leeyihiin MONUSCO-ga UN bayba noo haystaama. Annaga shacabka qaarkood xoogaa waa ka wareegeysanaa sifayban annaga naftirkeena noogu kici.
Ma jiraan miyaa Soomaali ee ka qayb qaadanaysay dibadbaxyadii dhacayay?
Maya, maya, ma jirto Soomaali oo dibadbax ka qayb qaadan karto oo arrintaas ay khusayso ma jirin. Waayo dadkan waa dad anaga dee shisheeye aan nahay, waddanka waxaan ku joognaa sifa sharci aan ku joognaa. Marka dee dariiqa hadda aan maaragtay mudaharad uga qayb qaadan karno oo aan xasarad u kicin karno maba jirtaba.
Marka kuwa hadda aad sheegtay in Isniinta la ballamiyey, maxaa la filayaa oo dhici kara?
Koley waddooyinka inay xiraan, magaalada isku socodkeeda uu istaago oo ayaa dhici karto, laakiin waxay ku fiican yihiin wax la yidhaha lootinka iyo boob iyo waxaas hadda ma jiraan. Laakiin waxoogaa dee waxaad moodaa inuu istaagayo isku socodkii iyo shaqooyinkii iyo ganacsigii iyo xataa communicationada qaarkood ayaa istaagaya, way iska badanta saameynta.
Kaasina waxa uu ahaa Bashiir Axmed Nuur oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku sugan magaalada waa Goma ee bariga ee dalka Congo. Qadka telefoonka iigu warramaya. Haatan ciyaarihi haddii aan eegno, kooxda Chelsea ayaa dadaal waxay ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd daafac dhexe oo cusub kadib markii ay waayeen Jules Kounde iyo weliba Presnel Kimpembe.
Kooxdan oo ka dhisan London ayaa horey ciyaaryahano kale markaasi usoo iibsaday. Kounde ayaa waxa uu dhaqaaqay Barcelona, halka Kimpembe uu doortay inuu markaasi sii joogo kooxda PSG. Chelsea waxa ay dooneysay xagaagan laba daafac oo markaasi heer sare ah. Waa hagaag dhegeystayaal, haatana.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tibinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Saciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo jooga Gaalkacyo. Waxa uu baafinayaa Qaali Maxamuud Maxamed, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qaali Maxamuud Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Zakariya Cabdulqaadir Cabdi oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Najmo Axmed Saciid. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najmo Axmed Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zakariya Cabdulqaadir Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdishukri Cusmaan Cali oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Ruqyo Xaaji Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kongo 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqyo Xaaji Dalmar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdishukri, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Xasan Yaasiin Cabdishakuur oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Nimco Yaasiin Cabdishakuur. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Yaasiin Cabdishakuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Yaasiin Cabdishakuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdi Cismaan Abshir oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Xalimo Khaliif Cali. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zimbabwe 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Khaliif Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Cismaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25266154528.
Saciid Axmed Cabdinuur oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Maryan Maxamed Macalin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Maxamed Macalin amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciid Axmed Cabdinuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Daahir Cabdi Warsame oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Cali Cabdi Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cabdi Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25266646106.
Nuux Cali Nuur oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Cabdirasaaq Cali Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdirasaaq Cali Nuur amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuux Cali Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo, ama telefoonka nambarkiisu yahay 2529073543.
Ciise Cabdi Wacays oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Cali Faarax Wacays. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ciise Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252906640811.
Maxamed Cabdi oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xasan Maxamed Cabdi iyo Xabiibo Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Kakuma, Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdisamed Maxamed Diiriye oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Daahir Diiriye Faahiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Daahir Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdisamed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Rasaas Bedel Cumar oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Ismaaciil Bedel Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Bedel Cumar ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Rasaas Bedel Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cali Axmed Maxamed oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Axmed Faarax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Zaynab Maxamed Aw Cusmaan oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Aadan Jaamac Salaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya Sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlay Aadan Jaamac Salaad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saynab Maxamed Aw Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Canab Cabdi Maxamed oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Maxamed, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Maxamuud Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Muniire Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Xani Cabdulaahi Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Cabdulaahi Saciid ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muniire Cabdiraxmaan Cabdulaahi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Saciid Cali oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Nuurta Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuurta Cali Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252907650577.
Maxamed Ibraahim Cali oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Ifraax Ibraahim Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan UK sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax Ibraahim Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Ibraahim Cali, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Salaad Ardaan Cali oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Ardaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaasir Ardaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Salaad Ardaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Mulki Xasan Jaamac oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Xasan Jaamac Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Jaamac Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mulki Xasan Jaamac, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Xaawo Sahal Maxamed oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Shukri Sahal Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Sahal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Sahal, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Muxubo Nuur Daawuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Nimco Nuur Daawuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Nuur Daawuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muxubo Nuur Daawuud, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Hibo Nuur Yuusuf oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Cabdisataar Yuusuf Geelle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdisataar Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo, ama taleefanka lambarkiisu yahay 252906729691.
Bashiir Muuse Maxamed oo joogo Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Cabaas Muuse Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabaas Muuse Maxamed ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bashiir Muuse Maxamed, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cali Cabdi Xaaji Faarax oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Cabdishakuur Cabdi Xaaji. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdishakuur Cabdi Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cabdi Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdisugul Salaad oo joogo Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Khadre Axmed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadre Axmed Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdisugul Salaad, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo, ama uu telefoonka nambarkiisu uu yahay 252906621020.
Daa'uud Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Caaisha Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2019-kii. Haddaba haddii uu ina maqlayso Caaisha Cabdiraxmaan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daa'uud Cabdiraxmaan, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252907753365.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdulaahi Maxamuud Axmed oo joogo Gaalkacyo. Waxa uu baafinayaa Khadar Maxamuud Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khadar Maxamuud Axmed ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamuud Axmed, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo, ama telefoonka nambarkiisu yahay 252907960652. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Aad ay u mahadsan yihiin Faysal iyo Caasho baafintiina la socodsiinaya idaacaddeenii duhurnimona waa inaga intaa. Waxaa inoo ballanaa.
5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika haddii ee beedmo. Inta ka horeysa nabad.